War waa in salaama dhalinyaro, soo dhawaada walaalkii Lone Gamera. Maantana waxaa idin wadaa, saa ogtihiin, maalin walbo video kanaalkayna waxaan uga hadalnaa waxyaalo walba oo gameka ku cusub, waxyaalo qaar oo dadka fileynin, waxyaalo walbo, right? Isbuuci lasoo dhaafayay adi no bisha lasoo dhaafayay video waxaa jira uga hadalna sidaa hadda kan aan ka hadlayo camaleti. Dadka badanaa way yareysteen, laakiin woo dhaafay, ma arkin. So midkaan marka maxaa waaye? Championship club eventska. Dad qaar waxay u malayaan wax iska yaala meesha oo offlineka lagu soo daray, la iska ciyaarayo umalayaan, laakiin Muusow, idhegeyso. Meeshaan horta horeeto number 1 waxaa lagu dhahay, waxaa jira horta hore horyaal, macnaa wax oo tournament camaleeti oo tartan oo la qabanaayo. Waxaa la dheelaa 2025-ta. Tartankaasne waxaa lagu qabanaa dalka Japan, weliba magaalada caasimada Tokyo. Waasfaan noo malaynaa Tokyo ka dhici doonaa. Marka tartankaas wuxuu u furan yahay qof walbo oo eFootball dheelo. War Muuse, wararka qaar waxyaalo kaloo 50 coins, fiiri, 50 coins inaa qaadato wax kaaga fudud waa kuu sheegaa. Meeshaan marka tartankan maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa kaalimuu leeyahay, afar qeyboodaa loo qaybinaa. Afarta qeybood loo qaybinaayo waa inaad horta afarta qeyb soo baastaa, kadib aad qeybta shanaad aadi kartaa. Qeybta shanaad oo ah in Tokyo qof dadka loo qabanaayo oo la wadanayo inaad kamid noqotid. Okay, number 2, marka meesha aad tagtid maxaa kala faa'iida kugu jirto gameplayga marka laga soo tago? Waxaa lagu siinaa calaamad yariis oo title ah oo inaad dadka qayb gala aad tahay. Number 2, waxaa matalaya Arsenal. Haddaa koox kale taageerta xataa adiga maxaa kaa galay? Rankiga haddaa usoo baxdid, yaa taageertaa? Arsenal aa taageeraa. Goodkaaga yaa waay? Bukayo Saka waaye. Maku dhibay Muuse? Maku dhibayso. Laakiin shimee waaye haddii aa rankiga usoo baxdid. Okay, meeshaan horta reeto waxaa la ciyaaraa July 2025-ta. Problemka ugu weyn waxaa waaye badanaa Soomaalida qabsanaayo waa inaa haysataa passport. Passportkaagan inuu dhicitaankiisa ka dhiman yahay 6 bilood. Whatever passport, Soomaaliya ha ahaado, waxuu raba ahaado, wax ma kaa galin. Inaa Arsenal taageertid oo fan u tiid iyo inaa soo qualify garaysid. Okay, horta passportkii waxaas wax ka daran. Horta ma soo qualify garayn kartaa? Qofka koowaad kusoo baxaya ma noqon kartaa? Haddaa ogtihiin, July waxaa jiray wiil Moroccan iyo wiil kaloo American iyo dhalinyaro micnaha oo kooxaha Barcelona, Arsenal, Manchester wateen iyo Bayer oo laakiin kooxo eber ku dheelaayeen. Dadkaas Julyda hore dheelin oo 2024-ta, laakiin 2023-da saacadan camaliyadii ee tartanka kusoo guuleysteen. Waa fahmusimo, meelahaanay kasoo baxeen. Marka sidee loo dheelaa inteen laga arkaa meesha gameka laga dheelay? Imaw kor, online dhan maahan, tan offline-ka dheelayay, meesha computerka la ciyaaray AI ga. Round one meesha ku qoran mujeedaa. Round one micnaheeda waxay lamid tahay round two aa dhiman, three aa dhiman, four aa dhiman, five ne kii tooska waa automatically aa uga qaybgelayni. Okay, isbuucan waxaa yaalo round one, 4 maalin bisaa dhiman. Muusoo, 4 maalin kadib videogan hadaa aragtid oo postigiisa 4 days ago oo yahay, wax oo ku taraayo malahan videogan. Laakiin haddaad soo dheesha meeshaan, dadka qaar marka badanaa waxay sameeyaan inta markay imaadaan way ciyaaraan bis Arsenal FC, shanta mar oo la tuuranayo Arsenal bis ay qaataan, way iska baxaan. Muuse, ha bixin. 1000 pointsaa lagaa rabaa. Waa tor event yaa la dhahaa. 1000 pointsaa lagaa rabaa. Meeshaa maxaa ku qoran? Markaa fiirisid, dhaaf soo bood. Round one hadda noo bilowda, kasoo bilow. Waxaa la ciyaaraya AI la ciyaareynaa. Waxaa qaadanaya 1000 points inaa keentaa lagaa rabaa si aa usoo qualify gareysid round two. Qofkaana koowaad dhamaystirin labaad ma arkaayo. Okay, note that, waxaa ogaataa ha lagu dhahay haddaadan complete gareynin waqtiga lagu siiye, macnaha ilaa ay khamiistan, khamiista hore ilaa ay khamiistan waaye lagu siiye, haddaadan ku dhamaystirin micnaha ma ka qaybgeli doontid round two-ga. Qaybta labaad ma ka qaybgeli doontid. Haddaa si saxa u clear gareysid round two-ga eventiga, manage rank high oo macnaha ranki waxna aad dhamaysid, round three-ga rankigiisa eventiga waa ka qaybgale. Iyadana haddaad dhamaystirtid round four-ka waa ka qaybgale. Round four-ka maxaa waa marka? Which decides who will qualify and compete in the club finals. Kooxaha finaalka, kooxaha asaa go-aaminayo, number four-kaasaa go-aaminayo. Qof walba oo guuleysto 2025-ta finaalka automatically qualify for the world final, final worldka oo soo gudbaa. Meeshaas maxaa ku qoran marka? Strive to be a champion with Arsenal FC. War meeshaas waxaa kula kulmaya playerska Arsenal, cause July waxay aadayay Arsenal, muxuu ahay kulamada markino oo baashaalka summertimeka preseasonka aadayay Tokyo inuu aasanay, Japan way kusoo dheelay, qasab waa American way aadayay. Markaas ay joogto aa kulanka lagu qabanaa. Qof walba oo Arsenal u tartamooyay markaas playerada Arsenal meeshaas kula kulmaa. Waa seenaa malayna, waa isfahmay. Marka labaad laakiin kan online hadda kadib intaa la soo gelin, laakiin isku day inaad dheeshin 1000-ka points, 5,000 oo points inaad soo qaadatiin. Marka guys, videoga 1K like haduu gaaro, guuleystaha giveaway siiya.
1 ilaa iyo 500 waa numberka la qabsanaayo. Markaan waa badiyey 1 ilaa iyo 500. Anaa numberka baxsanaayo, guuleystaan giveaway, laakiin waa inuu gaaraa videogan 1K like. Peace and love, guys.